Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Maxamed, Cabdisamad Maxamed Cabdullahi.
Waxaa maanta mar kale lagu doortay shan ka mid a kuraasta Golaha Shacabka oo deegaan doorashada u tahay Jubbaland. Kursiga koowaad ee Hob 072 waxaa ku tartamaya Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, waxaana ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay codadan 75, halka musharaxa la tartamayay uu helay 18, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga labaad ee Hob 130 waxaa ku tartamay Mawliid Cabdi Maxamuud iyo Haboon Xasan Tifo, waxaana ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamuud kadib markii ay tanaasushay Haboon Xasan Tifow sida habraaca doorashada ahayd. Waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey ergada dhammaan Mawliid Cabdi Maxamuud. Kursiga saddexaad ee Hob 079 waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cumar iyo Bashiir Nuur Xasan, waxaana ku guuleystay Maxamuud Maxamed Cumar oo helay codadhan 74, halka musharaxii la tartamayay uu helay 18, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga afraad ee Hob 112 waxaa ku tartamay Cabdulqaadir Maxamed Wacays iyo Daa'uud Cismaan Cali, waxaana ku guuleystay kursigaasi Cabdiqaadir Maxamed Wacays kadib markii uu tanaasulay Daa'uud Cismaan Cali sida habraaca doorashada ahayd. Waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Cabdulqaadir Maxamed Wacays. Kursiga shanaad ee Hob 136 waxaa ku tartamay Cabdifataax Cumar Macalin iyo Cumar Yuusuf Qaladiid, waxaana ku guuleystay Cumar Yuusuf Qaladiid oo helay codadan 82 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 17 cod, waxaana hallaabay hal cod. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ka dhacday maanta magaalada Kismaayo.
Hob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Qaladiid. Hob 072 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hob 079 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda. Soomaaliyana waan u hambalyaynayaa, qayb weyn ba u buuxsantay. Allaha noo dhammaystiro si nabadgelyo leh. Assalaamu calaykum.
Gallad Maxamed Warsame, warbaahinta SomNews, magaalada Kismaayo.